Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan uga hadli doonaa horyaalka Premier League marba dib haddii loo dhiga kadib weliba waqti aan la cayimin, suurtagalnimadiisa in kooxaha Premier League sanadka dambe Champions League ay kasoo qeybgeli waayaan, iyadoo suuragal ay tahay in la kansalo. Sababaha keenaya kansalidooduna, xitaa haddii la dhammaystiri waayo koox horyaalka la siiyo, saameynta ay ku yeelan karayso waanu ka hadli doonaa, iyo weliba dhammaan kooxaha hadda ka qeybgalaya ee doonaya markaasi Champions League inay aadaan ee Premier League haatan iyagu ka ciyaara ee kaalmaha ugu sarreeya jooga, iyaguna waan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim inota daawadayaal, like inaad nagu dhiiragelisaan, waana ku mahadsantiin. Marka laga hadlayo tartanka Premier League, dabcan waxaa ka ciyaara kooxo waaweyn. Dabcan wuxuuna uga xiiso badan yahay tartamada kale marka la fiiriyo kooxaha yaryarka iyagu Spain oo kale iyo Talyaaniga oo kale oo ay adkaanaysa inay maaragtay kulamo badan ay kugu dhigaan, laakiin Ingiriiska oo kale nocma lix koox oo xoogan oo Manchester City, Manchester United, Liverpool, Arsenal iyo weliba Chelsea, naadiga kubadda cagta Tottenham lagu daray, intuu waxay yihiin kooxo lixa oo inta badan u dagaalama meelaha ugu sarreeya. Dabcan Tottenham waxaad arkaysaa bilow xilciyaareedka iyagoo dadaalaya, isla markaana ilaa iyo kaalmaha labaad, saddexaad u tartamaya, si lamid a Arsenal oo sanadihii ugu dambeeyay iyaduna dadaalaysay, laakiin aan meel wanaagsan iyadu gaaraynin. Manchester United oo iyaduna xoogaa dhexdiisana mooyaane kahor iyadu ka talinaysa horyaalka Premier League. Liverpool oo maaragtay soo laabatay sanado ay iyadu jahwareer ay ku jirtay, tiho ay ku jirtay, kadibna waa aragteen waxay dhigayso xilciyaareedkan iyo kii ka horreeyaba. Yacni waxyaabahaas City oo sanadihii ugu dambeeyay actor ka ahayd meesha naadiga kubadda cagta markaas iyadu Chelsea oo sanad leh ka maqnaatay, 2 sano kadib waa soo laabatay iyadu mar waliba. Yacni nocma kala duwanaanshahaas ayaa wuxuu u yeelay horyaalka wadanka Ingiriiska dhadhan gaara, taasoo keen dadku inay wada xiiseeyaan, isla markaana kooxaha noqdo. Xitaa marka la fiiriyo jawdada ama tayada marka muuqaalada lagu tabinayo, waxaa leedahay way ka fiican tahay, inkastoo xitaa ay dadaalayaan La Ligaha. Haddana horyaalka wadankaasi Ingiriiska hadda waxaa socota, xalaytool war baa lasoo saaray, taasoo ahayd in dib loo dhigay. Markii hore sheekadu waxay ahayd 3da Abriil ayaa shalay toole ay ahayd ballanta in la bilaabo, haddana dib ayaa loo dhigay, 30-ka Abriil ayaa la gaarsiiyey. Shalay toole haddana war cad ayaa soo baxay, waxaa layidhi dib ayaa loo dhigay ilaa iyo waqti aan la cayimin, taa oo macnaha ku tusin karaysa waqti aan la garanayn, macnaha mustaqbal majhuul oo waxa iman doona aan la garanayn. Macnaha ma jirto khito rasmiya oo dhigi karaysa waqtigaas ayaa la bilaabaya, waana wax markaasi furan oo suurtagal inaan aragno muddo dhow in la bilaabo, muddo aan dhoweyn in la bilaabana suurtagal ka dhigi karaysa. Labada dhinacba waa markaasi wax furan oo suurtagal ay tahay inaanu aragno. Okay, markay sidaasi tahay kadib maxaa dhici doona horyaalka haddii la kamili waayo ama la dhammaystiri kari waayo? Laba mid ayaa u furan. Dabcan horyaalka wadankaasi Belgiumka oo kale waxaa la sheegaya in la kansalayo, islamarkaana naadiga Club Brugge la siinayo farqiga, maadaama iyadoo ay dhibco badan ku hayso. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, kooxabaa doonaya Champions League inay aadaan marka laga tago Club Brugge, kooxaha sidee lagu kala soocaya? Leen kulamadii ma harine. Jadwalkaasi wuxuu yahay marka jadwal ka hor imanaya qawaaniinta u taala Premier League, Champions League. Markaanu ka hadlayno oo kale hadda Premier League shalay toole go-aankii rasmiga kasoo baxay, waxaa jirtay in ay hadleen marka la fiiriyo, gaar ahaan waxaa jira markaasi madaxweynaha UEFA hore uu u sheegay Ceferin in maaragtay Liverpool horyaal la siinayn, isla markaana kooxaha idil guddi ay ku midaysan ayaa jira. Madaxooda hadda Andrea Agnelli oo kale wuxuu isagu Agnelli oo kale wuxuu isagu sheegay in markaasi kubadda cagtu ay suurtagal tahay inay bilaabato, isla markaan iyagu ay ku kalsoon yihiin bilaha soo aadan in la arki karayo kubad la ciyaarayo oo garoomadii dib ay furmayaan oo taageerayaashu xaadirayaan. Laakiin waxaa jira buu yidhi go-aan kastaba ama wadan kastaba go-aano inuu soo saarayo, laakiin tartamada maxalliga ah waxaa muhiima buu yidhi mar walba oo daruuri ah in la caddeeyo waqti go-aan. Macnaha wuxuu la jeedaa waqtiga in la go-aamiyo, la yidhahdo bil hebel ayaa la bilaabaya, bil bishaas bishaas ayaa dhici karaysa tartanka in la arko in dib loo baaso. Laakiin ilaa hadda ma hayno oo wax cad oo ku saabsan Premier League, walaa xalaytolan waa daawanayseen oo Faransiiska, walaa midka kale ee horyaalka wadankaasi kale Talyaaniga. Taa marka waxay keentay, wuxuu yidhi isagu, haddii horyaalku uu noqdo markaa ururka ay ku midaysan yihiin kooxaha, haddii uu noqdo horyaalku mid la kansalo amaba aan sidii markaasi loogu talagalo loo dhammaystirin, wuxuu yidhi mid ka hor imaanaysa qawaaniinta loogu talagalay koobkii UEFA Champions League. Macnaha waxay tahay in kooxaho idil ay ka qayb galaan macnaha tartanka maalinta ugu dambeeya, kadibna.
Ay ku dagaalamaan dhibco iyo weliba gool kaalmaha sida loo kala heli karayo. Sidaas daraaddeed waxyaaba badan oo shuruudihii koobka UEFA Champions League looga baahnaa ayaa meesha ka baxaya haddii ay dhacdo marka in la kansalo xilciyaareedka, oo haddaba la yidhi waqti aan la ogeyn bay noqonaysaa. Liverpool laba khasaaro bay qabi doontaa marka, iyadoo horyaalkii masiibada ahaa ee 30 sano lasoo raadinayo oo xataa Gerrard u kufay oo aan waxba lagu haynin oo ay dadaashay kooxdu. Dabcan xaq uma laha cid dhihi kartaanba jirin, maxaa yeelay koox waxaan ay sameynaysa isla markaana cagaar iyo weliba qaleel iyo wixii qoyanba isku darsatay, haddana dee aan ku guuleysan sanadkii hore waxay sameynaysaa darkiisa. Taa horta kama wadno macnaha inaysan u qalmin Liverpool, inay u qalanta waa cid kastaa sheegaysa, laakiin see lagu siinaya ayaa mushkiladda ka taagan tahay. Liverpool marka horyaalka sheekadiisuna meel noo dhigay, Champions League kama soo qaybgeli doonaan baa lagu leeyahay. Liverpool hadda hogaaminaysa, Leicester, naadiga kubadda cagta Man City iyo Chelsea. Hadda Chelsea oo kale iyadu fursad bay u helaysaa. Man City 2 sano ganaaxa ku dhaca Champions League, iyaguna waxaa gurigooda ishaa ku cabayaan sanadka soo aadan, iyaguna ma imanayaan. Sidoo kale marka Manchester United iyagu hal fursad bay haystaan, weli way ka fursad badan yihiin kuwan, way ka fursad badan yihiin naadiyada Ingiriiska. Waxay uga fursad badan yihiin horyaalkooda lama kamil ee walba iyaga kaalinta shanaad iyo lixaad ay wareegayaan mahayne, shaqamaba kulahaaba iyaga muxuu ahaa Champions League kaalmo kuma soo baxayaan. Laakiin fursadda ay haystaan waxay tahay, inkastoo aysan fududeenoo Inter iyo ay joogaan oo Champions Europa League haddii ay ku guuleystaan, waa wadada ay haystaan United taageerayaashoodu ay kuwa kale aysan haysan. Cagsigeeda Liverpool, Leicester, Chelsea, City iska daawa, iyaga waa baxeenba. Sidaas daraaddeed waa kooxaha markaas iyagu ugu dhibaatada badan haddii la kansalo xilciyaareedka. Xitaa haddii la yidhaahdo Liverpool baa horyaalka la siinaya, isla markaana lama ciyaarayo inta dhimanoo hartay, waxay tahay mushkiladda sidee loo kala saaraya kaalmaha dambe. Taa waxay keenaysaa marka in la yidhaahdo kooxaha Ingiriiska ama la dhammaystiray tartankoodu, waa maya, ha la joojiyo, sanadka dambe markaad horyaalka dhamaystirtaan baa noo ballan. Marka sidaas daraaddeed qawaaniinta koobkii UEFA Champions League sanadka dambe ma ogolaanayso in iyagu tartan aan la dhammaystirin, xitaa walow haddii la siiyo naadiga kubadda cagta Liverpool horyaalka, taasoo caqabad ku noqon karaysa, islamarkaana Liverpool dhibaato kaloo hor leh oo ka hor iman karta iyadoo noqon karaysa. Islamarkaana waxaa la mid ah Chelsea iyo weliba Leicester City, oo Liverpool haddii la yiraahdo horyaalka waa la siiyey, okay, dhibaato kama taagna, laakiin sidee lagu kala saaraya kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad? Waxaa dhici karaysa tartankaasi Leicester oo kale kaalinta afraad inay tagto, Manchester kaalinta saddexaad inay timaado, Chelsea inay kaalinta labaad tagto. Yani waxa walba way dhici karayaan inta waqtigaasi in Manchester ay soo bixi weydo, sida hadda meeshay ku jirto meel ka hooseysa ay tagto waa dhici karaysaa. Kooxaha ka hooseeya Wolves iyo weliba kuwaas Tottenham iyo inay meelaha sare iyagu yimaadaan usoo baxaan dhici karaysa. Kuwaas xaqooda sidee loo kala saaraya isweydiin mudan marka laga hadlayo maanta haddii laga xisaabiyo la yidhahdo tartanku u dhamaaday. Marka caqabadda ugu weyn waxay tahay in iyagu UEFA aysan ogolaan doonin tartanka haddii la dhammaystiro kooxaha Ingiriisku inay kasoo qayb galaan Champions League. Sidaas daraaddeed United haddii hore Europa League ay tagto, Europa League ay soo ciyaaraan, ay kusoo guuleystaan, United way tegaysaa, kuwa Ingiriiska kalena gurigooda ay shaah ku cabayaan oo ma ciyaari doonaan. La Liverpool baa ciyaari doona Champions League, waa lasoo garaacayo, waxa waaye Atletico Madrid baa kasoo abaartay oo lixdii dhibcood saan iyo saas u martay. Xubinteenii waa nagaynta. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Guddiga gacanta ku haya dhismaha maktabadda buugaagta ee Burco, Burco Library, waxay ka codsanayaan dhammaan dadweynaha adduunka daafihiisa meel kasta ay ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha buqcadda u muhiimka dadka ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimada Burco. Haddaba dhismaha ayaa u kala bixi doona dhowr qaybood oo kale ah qeybta dadka waaweyn, qeybta caruurta iyo guud ahaan qeybaha kale ee ardayda iskuuleeda iyo jaamacadaha dalka. Waxaa kaloo ku jiri doona masjid lagu cibaadaysto, sidoo kale qeybta keedinta hidaha. Waxaa kaloo ku jiri iyo qeybta dhalinyarada ay ku ciyaarto youthka. Waxaa ku jiri doonta qeybta jimicsiga ee jiimka haddii uu Rabi raalli ka. Waxaa hubaala inay ku noqon doonto wax kastoo aad la baxday sadaqo jaari ah oo ka qayb qaado dhismaha librariga ee Burco Library, iyadoo dadka meel kasta ay joogaan laga codsanayo inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka librarigan.
Waxaan jecelahay inaan ogeysiiyo dadweynaha reer Somaliland, gobolkay doonaan baa ka soo jeedeen, degmaday doonaan baa ka soo jeedeen, inuu socdo mashruuc ah maktabad laga dhisayo magaalada Burco, oo guddideediina qaar halkan joogaan. Anigoo ah chairmankoodii oo ku hadlaya magacooda, waxaan jecelahay dadweynaha reer Somaliland iyo madaxda iyo madaxweynayaasha mustaqbalka ee arrintaa inaad nagu taageertaan haddii Ilahay ka dhigo.
Library-ga Burcana annaga oo cid ahaana $1000 baan ku deeqaynaa, insha Allahu tacaala.
Waad aragtaan mashruucu inuu dhowr qaybood kale leeyahay, laakiin waxaasoo dhan waxa weeye inuu ilmihii waliba, maaragtay, oo Somaliland jooga, particularly regionka Togdheer, uu iman karo meel uu wax ku barto, uu buug ka helo, buugta adduunka u casrisan, hadday noqoto diin iyo hadday noqoto aqoon kale oo, maaragtay, maadi oo ay kororsanayaanba.
In aad taageertaan oo aad xooggiinna gelisaan, waayo waa caasimaddii ku-xigeentii labaad. Markaa inaynu meesha dadku ka soo baxayaan in loo sameeyo library, guddideedii way joogaan, gacanta ayay ku hayaan. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad taageertaan oo aad si xoog leh aad u taageertaan.
Haddaan library maqallo ama maktabad maqallo, waa meesha naftana lagu kobciyo, caqligana lagu dabiibo, oo naftu caloosha dee cuntay u baahan tahay, dawana caqligu waa u baahan yahay. Cilmigu marka iyo wax akhrisku waa cuntadii iyo dawadii nafta iyo caqliga.
Burco, magaaladii aan macalimadda ka ahaa, iskuulkii Burco aan ku soo barbaaray, marna macalimad ka ahaa, in maanta laga wado in laga furo library ama meel lagu kaydiyo bugaagta. Cilmigu waa waxa ugu qiimo badan.
Sidoo kale wixii tabarucaada waxay kusoo hagaajin karaan ciwaanada shaashada ka muuqda.